Soo dhawaada, noo sii share garay oo pagekana follow soo dhaha, YouTube-kana subscribe. Jamhuuriyadda berida weyneed waa fashilantay. Waxaa igu maqaalaa dagaalay galeen, waa la wada ogaay, maqaalo maaha. Maxbuusay qabteen, siday rabaan ha ku qabtaan, hadduu rabo mid dhumay ha ahaado. Maalintay qabteen, maalintii ku xigtay toogashay ku xukumeen. Adduunka muslimka iyo adduunka gaalka kama dhicin. Haddii la rabo waa la toogtaa maxaabiis oo 15 sano, 10 sano, 20 sano kabacdiyaa la toogtaa, markii wax lagu heshiiyo la waayo ama wax la kala bedesho la waayo oo kale. Laakiin waddan muslim iyo waddan gaal caalamkan ku noolna adduunka oo dhan kama dhicin maxbuus maanta la qabtay oo maanta la dilay. Haddii aad rabtid meesha dagaalka furunta waa ku dili kartaa adoon xirin oon maxkamad keenin. Markaa qabatid dil adaa qayaar kale, kaas laguma ogo dagaala ku disha. Laakiin maxbuus oo la qabto oo TV la keeno oo maalinta ku xigta la xukumo weligay ma arkin. Waxaa kaloo la yaabay dagaalla adduunka ka dhacay, dagaalkii koobaad, dagaalkii labaad, dagaalkii Carabtii Israa'iil, dagaalkii Soomaaliya Itoobiya iyo kuwo badan, kii Azerbaijan iyo Armeniya, waxaasoo dhan maxaabiista la kala qabtaa ilaa adiga xilliyo kale iyo wakhtiyo kalea la kala bedelaa, ama haddii la heshiiy waayo dhowr iyo toban sana kasoo wareegato waa la tooga karaa haddii la rabo, ama xabsi daayina lagu xukumaa. Laakiin weligeed lama maqal oo lama arag wax maanta la qabtay oo berri la xukumo. Haddana waxay soo daliilsadeen oo igu daran xeerka inqaabta Soomaaliyeed. Soomaaliya dhanaa isticmaali karta, Soomaaliyeed waaya xeerka inqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaasay horta isticmaaleen, ha isticmaalaan, ma xumo. Soomaaliya wixii oo dhan, Jabuuti kasoo bilow ilaa Jigjiga ilaa Gaariso, wixii Soomaaliya xeerka inqaabta Soomaaliyeed ha la yidhaha. Laakiin Somaliland ayagaaba waxay dhaheen af kalaan samaysanayna oo Soomaali af Soomaaligan ka tegaynaa. Xeerka inqaabta Somaliland maxay ugu bedeli waayeen? Still waxay isticmaali waayeen xeerka inqaabta Soomaaliyeed. Soomaaliyeed waa marka haddii calankii aad diideen oo soomaalinimadii diideen oo af Soomaali kala samaysan rabtaan oo wax Soomaaliyaba nala isticmaasho waa ka bixaynaa dhahdeen, meesha ugu dambaysa xeerka inqaabta markaa dhahdeen Soomaaliyeed, maxaa uga reebi wayseen oo Somaliland u dhihi wayseen ama British Somaliland u dhihi wayseen? Waxaa iigu daran 14 inaan qabanay dheheen, sagaalay maxkamaddii keeneen, qodobka 185aad, qodobka 186aad, adiga saddex qodob oo xeerka inqaabta Soomaaliyeed ay soo daliilsadeen. Waxay ku leeyihiin waa tooganaynaa dadkii dagaalay. Maxaabiisaa jiri karta, waa la kala wareejisan karaa, waa la iska cafi karaa. Isla daliilkaas waxaa ku jiray haddana ay daliilsadeen sidii muwaadin ayaga u dhashay oo kale u xukumeen. Waxay dhaheen xeerka inqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 85, 86 iyo 350aad waxaan u soo daliilsanay khiyaano qaran, qof cadow soo raacay dhaheen. Qofkan waaba la diriirayso, cadow ahaaye, sidee uu cadow ku soo raacay? Soo raacay cadow markaa tiraa wuxuu noqonaa muwaadin u dhashay waddanka ah ku maxkamadaynaysid ama maamulkaas ama dadkaas ka mid ahaa oo dhinac kale ka saftay noqonaysaa. Marka Jamhuuriyadda af Soomaaliga waa gebeen, dagaal waxba kama galaan, maalin walba way sii cararaan, way soo cararaan. Qofkay maanta qabteen isla beriyey tooganaan, wax oo adduunka ka dhacay xataa ma aha. Qodobka ay daliilsanaan haddana waxay u akhriyaan qaabka qof ayaga ka tirsanaa oo Somaliland ka mid ahaa oo dhinac kale ka saftay oo lasoo qabtoo kale. Xeerka inqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa waxaan usoo daliilsanay khiyaano qaran, qof cadow soo raacay dheheen. Cadabuu ahay dheh, wixii isdagaala cadabay isku yihin, ama kana aada ama kan, kanna waa cadow, kanna waa cadow. Marka dagaalka la joogo labada qoloo diriraysa, kanna kanoo cadow yaa, kanna kan. Laakiin adiga mid aa dhinaca kale ka soo qabato oo adi cadow kugu dhihi kartid khiyaano qaran inuu cadow soo raacaan kusoo eedayna, suu kusoo raaca asaaba kula diriraayo ahaaye. Marka jamhuuriyaddan hadda af Soomaaliya in la baran waa u baahan yihin, in wararka laga tifatirana way u baahan yihin, sharciyada adduunka ka jirana sida lagu dhaqmo in la fahansiiyey rabaan. Ha dhihin khiyaano qaran, qof cadow soo raacay ha dhihin, cadow aan qabanno ahay dheh. Wax kastoo isdagaala waxay rabaan ha noqdaan, hadday rabaan hal qabiiloo dhexdiisa dirira ha noqdaan, dhinacaani dhinacaan markay isdiriraan haddaa dhinacaan qabatid cadow kula dirira waa. Laakiin khiyaano qaran markaa tiraa qof kaa tirsanaayo noqonaya macnaheedu marka la fasiro, qof adig kaa tirsanayo oo adig ku khiyaanay oo isla adiga aa fulinaysiduu noqonaya, qof kaa soo horjeeday ma noqonaya. Haddana waxaa la dhihi karaa marka isla dad ayaga ka mida waayo waxay tuseen si warbaahinta iyo adduunka iyo Soomaalida iyo looga gado. Waxaa la yidhaha propaganda war, waa beenta dagaalka. Waa marka qof isla Somaliland ah oo magac kale loo bixiyey oo maxkamad beena la keenay oo maxbuus beena laga dhigay oo hadhow irid gadaala laga daynaa. Waa marka sida hadalka loo dhigay la tuso, wax ay dhinaca kale ka qabteen maba jirto. Qiyaas marka aniga aan qiyaaso.
Waxaan islahaa markay tala farahooda ka baxdo, isla dad ayaga ka mid ay indhaha ka duubeen si dadka loo marin habaabiyo ama mataqaanay dad dagaal wax ku qabta la iskaga dhigay. Isla ciidankooda qaar ka mid ay indhaha ka duubeen. Soomaali waa isku agta, ayaa kala yaqaana, hal afay ku wada hadle. Soomaalida waa isku af mogta. Isla ayaga safkooda, ciidankooda qaar ka mid ay indhaha ka duubeen. Marka maxkamad beenay keeneen. Waxaa la yidhahdaa marka suuqu samaynta dagaalka la yidhahdaa. Wax ka jiraa ma jirto, wax ka jiro ma jirto. Kolley hadda waxay leeyihiin annagu waa is abaabulaynaa, saddexda maalin oo soo socota cirkaan soo duminaynaa, Laascaano hal saacaan ku qabsanaynaa. Intii ka dhacda intaasoo maalinaa la diriraya, maalin kastana fagaaraha dagaalka dad baa wacdara ka dhigaayeen. Hadda hee 3 beri oo soo socotood qabsateen, madaxweyne ku-xigeenku uu ku dhawaaqay Somaliland waxay heli karta inayna reeban oo Laascaano la weeraro. Waxaas reer Laascaano waa ka dheragsan yihiin, way og yihiin inay dagaal galeen, way og yihiin inuu dagaalku weji kala yeelan karo, way og yihiin in lasoo weerari karo. Marka anu waxaan dhihi lahaa nabad wax dhaama la waayo. Nin kastay u roontahay Somaliland ee adinkaa dad weerarteen, waxaad tiriheen Soomaaliyo waxaan uga go'aynaa, waana la dulmiye, ma rabno. Shibaa laydinka dhahay. Soomaaliya idinkuma soo duulin, idinka dad badan, idinka xoog badan, faraha laydinka qaaday, boodbooda cirka soo taabtay, bal dowlad noqdaa laydin dhahay. Isla adinkii dadkii idila deganaa waxaa leedihiin marka waxaan diidnay ma diidi kartaan. Qof qof khasbi karaa ma jiro. Sooli Sanaagay Cayn khiyaaray leeyihiin, sida adinkaba Soomaaliya ma rabno u dhahdeen ee ayaguna adinka idima rabno idiin dhahaan. Marka adiga Soomaaliya kuma qasbin, adiguna ha qasbin mid kula degan. Asiga dadaa ka dhimana, adiga dadaa kaa dhimanayo, burbur, khasaaro, wax kasto, dhiboo dhan maxaa ku geliya? Intaada Soomaaliya ma raba sii dhaadi, sii gooso qayb. Haddii qayb ku sii diido, qayb kale sii gooso, iska sii soco. Soomaaliya ma raba iska sii dhe. Laakiin anaa Soomaaliya diiday, qofkii idiidana waa dilaa, meel ay ka shaqayso ma leh. Xal iyo nabad wax dhaama la waaye, yaan laysku dheeraanin, laysma huri doono. Dadku waa walaal, Soomaaliya la wadayaa. Waxaa laga yaabaa Muuse iyo tiimkiisa in iska qaswadaaho inay dadkan isku diro hayso, laakiin shacab ahaan laysku necbayn. Maxbuus maanta lasoo qabtoo la tooganaa iyo dadkan qasbaynaa iyo waxaas waxba sooma kordhinayso. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahna waa arkaynaa maalmaha soo socda iyo wixii soo kordhay iyo waxay dhashay iyo bal haddana ciddii lasoo bandhigay suugeeda iyo waxeeda haddana waa arkaynaa. Kolley Soolii Sanaaga aniga la jiraa, guul iyo gobonnimaan leehay, iska celiyaan lahay waxay idin soo weerar. Adinkana cid ha weerarina, faraha ka qaada dadka. Maxbuus haddaad qabataanne qodobka inqaabta Soomaaliyeed iyo waa tooganaynaa, iska dhaafa. Maxaabiistu xaquuqay leeyihin adduunka, birmageydada iyo maxaabiista iyo dhaawaca iyo laguma saqarjaamo. Gobonimo sida xabadda iyo fagaaraha lagu kala adag yahay aad dadnimadana lagu kala badiyaa mogta. Hadda qoladan Dhulmaanta waxay soo qabteen si fiican u daaween, meelay ku haayeen wax la dila iyo wax la tooganaya. Xeerka inqaabta Soomaalida iyo qararac ma aragno. Hadhowba waa nin Soomaaliya lasoo qalday, ama iska daynan ama wax kale ku bedelanaan ama xilli kale toogan, laakiin kan naf dhici wayso haya, maantaan qabtay, maantaan dilaa taagan. Waa idin salaamayaa.